Dugsiga tababarka ee Jasiira, ciidamada badda ama mariinada, ciidamada naafada xoogga dalka Soomaaliya Isbital Martini iyo xarunta taliska ciidamada xoogga dalka ee Villa Baydhabo. Waxa aan la kulmay intii aan ku howlanaa u kuurgelidda xaaladda ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee xilligan qaar ka mid a saraakiisha sarsare ee ciidamada dowladda oo aan ka waraystay xaaladda ciidamada ee xilligan adag iyo weliba doorka ciidamada dowladda.
Tirada guud in la sheegana looma ogolo, waxa waaye xeelad military waaye.
Waa gartay.
Ciidankan meesha jooga waxa waaye tiradiis waxay dhan tahay 1335 qoritaanka, inta hadda joogtana 850 waaye.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Nuura Yuusuf Jaamac Cali.
Maxay tahay darajadaada ciidanimo?
Darajada kormeer saddexaad ayaan ahaa ciidanka militariga Soomaaliyeed, xoogga dalka Soomaaliyeed. Kormeer saddexaad baan ahay.
Imisa ku jirtay ciidanka militariga?
Waxaan ku jiraa ciidanka militariga xoogga dalka Soomaaliyeed 40 sano.
Vitendo vyao ni sawasawa, nidhamu yao ni nzuri sana, ushirikiano yao ni nzuri sana. Hayo jeshi mambo yao, vitendo vyao ni sawasawa. Hayo jeshi mambo yao, ni endo yao ni sawasawa. Somalia yetu ni nzuri sana, Mogadishu ni sawa kabisa, viongozi yetu ni wazuri sana. Hayo jeshi mambo yao, vitendo vyao ni sawasawa. Hayo jeshi mambo yao, vitendo vyao ni sawasawa.
Ciidamada naafada xoogga dalka Soomaaliya Isbital Martini.
Waxaan u sheegaynaa dadweynaha ciidanka yagana, war ma ballan qaadnay inaan dalka iyo dadka iyo dowladda difaacno? Codkiinu aad buu u hooseeya, qaar baa ahaa hoos yiri maxaa jira? War ma ballan qaadnay inaan dalka iyo dadkaba difaacniyo diinta?
Salaamay telefishinka Universal waa ku soo dhoweynay taliska ciidanka badda, jananada xoogga dalka ka socda na aad baan ugu faraxsanaa saaka inay nala joogaan walaalahayn aan dagaalka iskula jirno oo ciidamadan isla hogaaminayno. Intaa kadib waxaan taagannaha haddaan waa taliska ciidanka badda. Ciidanka badda su-aashu waxay tahay, muxuu qabtaa?
Naafadii ciidanka xoogga dalka annaga isbitaalka ayagaa hayay 20-ka sano ee burburkuu dalka ka jiray, ayagaa gacanta ku hayay, ayagaana hadda ugu nimid, ayagaana hadda martay warbixintii say qaabka noloshooda iyo waxay ku nool yihiin. Waa ujeediin, waa ciidan naafo oo lugaha wadala. Marka inaad la hadashaan oo aad ka qaadaan dhibaatadooda iyo noloshooda siday tahay ayaan rabnaa.
Cabdimahad Cali waa afhayeenka ciidamada naafada ee xoogga dalka Soomaaliya isbitaalka Martini. Cabdimahad, bal waxaad warbixin naga siisaa xaaladda nololeed iyo tan dhaqaale ee guud ee idin haysata.
Saraakiisha ciidanka xoogga oo meesha fadhido, taliyaha ciidanka badda, jenaraalada kale oo meesha fadhiyo, agaasimaha isbitaalka, dhammaan waxaan salaamayaa madaxda Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ugu horreeya jenaraalka oo badda iyo kuwa kale ee la socda iyo agaasimaha isbitaalka. Waa subaxii ugu horreysay oo ciidanka iyaga xoogga saraakiishiisa ama jenaraaladiisi ama taliyaashiisii ay nagula kulmaan halkan iyadoo saxaafad ay joogto si gaara. Marka waxaan aad iyo aad ay taas noo farax gelinaysaa. Midda kale, wallaahi nolosha halkan ka jirto madaxda hadda meesha ka muuqata waa og yihiin. Wax dheeraado hadda annaga aan ku darro waa wax iska dheha, sababtoo ah annaga dad naga madaxsan baa meesha jooga. Waxay ku wanaagsan tahay inay iyagu ka hadlaan. Haddaan se in yar taabto, horta guryaha aan ku jirno aaday u burbureen, inkastoo isbitaalka dayactir laga wado. Dhinaca biyaha oo kale ma haysanno wax naftaa oo aan biyaha ku soo saaranno. Wixii cuntaa kolley iyaga ayaan kala hadli doonnaa, ma rabna hadda inaan ka hadallo. Dhinaca daawada isbitaalka hadda lama furin, in la furaa la rabaa, inaan heli doonnaan rajaynaynaa. Marka waxyaalaha hadda la taaban karo ugu khatarsan waxaa weeye gaariyaasha curyaamiintu ay ku fadhfadhiyaan iyo ulayaasha ay ku socdaan oo dhammaantood burburay, meel hadda laga raadiyana aan la garanayn. Waxaan ka codsanaynaa iyaga inay bal arrintaasi u guntadaan. Tan kale, waxaa jira joodariyaal annaga ma haysana, 20 sano hal joodari waxna siiya maana arkin. Marka joodariyaal iyo sariiriya haddii ay suurtagal tahay, inkastoo xilligu adag yahay, iyadana waa codsanaynaa. Marka haddee dal burburay iyo dad burburay oo isdhex fadhiyaanna, marka waad garan kartaa nolosha qof kasta oo Soomaaliya ama madaxda halkan joogto way dareemayaan nolosha meeshaan ka jirto. Inaan buunbuuninna ma rabno, ciddii buunbuunin lahayd meeshay taagan tahay. Marka waxaan rabnaa wixii sariir ah ama joodariya ama biyahaas waxa lagu cabbaa in ba la raadiyo. Daawadana waa rajaynaynaa inaan helo wix hadda ka dambeeya, maadaama isbitaalka la furayo. Waxaase ugu daranoo maanta aan aad u codsanayna waxaa weeye waa dadka curyaamiintoo gaariyaasha ku fadhiya oo qaarkood inta badan ma soo kicin, gaariyaal ma haystaan, way sariirahay saaran yihiin. Haddii qofka oo baraliskaa gaariga uu bannaanka ugu soo baxa waayana noloshiisa khataray ku jirtaa. Marka waa salaamayaa mar kale, wixii kolley dheeraada iyaga ayaa sheegi doona. Waan mahadsanta.
Ciidamada naafada ee ku sugan isbitaalkan Martiini, waxaa saan aad ku noqoteen oad ku naafowdeenna waa difaaca qaranka Soomaaliya. Madax ka tirsan dowladda ku-meel gaarka ah oo wasiirkii gaashaandhigu ka mid yahay idin soo booqday. Ma isleedahay dowladdu noloshiina way ka warqabtaa ama maqaamkii aad ku lahaydeen xilligan way u muuqataa?
Qof maqaamku u baahnaa maanta la gaadhsiin kara maba jiraba. Dalka iyagii dhanaa maqan oo burburo dhibaata haysataa. Ma dhihi karna annaga waa maqaam kasta aad gaadhi kartaan, laakiin wixii suurtagala wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka halkaa noogu yimid iyo wasiir kale waxayna ballan qaadeen wixii daryeel ah inay iyagu maxay madaxa saartaan. Marka iyagaa jawaabtaa iskale, annaga hadda jawaabtaa bixin mayno, wayna daryeelayan ama nama daryeelayaan ma dhahayno, waayo dadkii samayn lahaa arrintaasaa joogo, waana naga ballan qaadeen. Laakiin waxyaalaha sii hoose unbay ahayd waxaan kuu sheegay hadda.
Waa garta. Marka laga soo tago adinka xaaladda idin haysata ama qalab la'aan ee noloshiina, waxaa haddana kasii weyn inaad tihiin famiilo degan oo xaasas iyo caruur leh. Noloshaas laftirkeeda sidee u maareyn kartaan?
Taas ilaaha maaraynaya, laakiin marka carruur la yidhahdo, hadda carruur kamaana hadlaynin, ciidanaan ka hadlayna markii hore oo naafa oo waddankan usoo naafoobay. Qofka carruur le isagaa carruurta dhalay. Weli maanaan arag qof dhahaya carruurtaan daryeelaynaa, xaasaskaan daryeelaynaa, wax dhahaya annaga ma arag. Annaga jadwalka militarigana kuma naqaano in la yidhaahdo waa wax siyaalo kale loo isticmaalaa, laakiin dad meel degan oo laleeya carruurtiinuna waa imisa, idinkuna mee qaatiin, waxyaalahaas ma dowlad ma isticmaasho ama ciidanka xooggu shaqa kuma laha. Waxa weeye waxa baahida jirta askarta ayaa ka xisaabtama karta iyo madaxdooda. Markaas annaga askar baa nahay, saraakiil iyo saraakiil xigeen isku jirtaan nahay, dadka madaxda noo ahaana waa noo muuqdaan maanta. Marka jawaabahaas iyagaa bixin kara, annaga ma bixin karno walaal.
Waa gartay. Yaa haye.
Cabdulaahi Aadan Maxamed baa la yihahdaa, Cabdulaahi Shabeel Fiilana waa la yaqaanaa. Anigu waxaan ka mid ahay naafada 77 ee Isbitaal Martiini. Muddo badan ayaanu meeshaan ku dhaqnayn, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Xilligii ma garanaysaa dhibka faraha badan uu jiray, aad iyo aad muddo dhib xoogaa lasoo maray maahane, inta kale aad iyo aad ayaan u fiicnayn. Maxaan ku dhahdaa, waqtigan xaadirka ah oo aan islahayn dowlad baa idin dhalatay oo maxaan ku dhahdaa naaso badan oo waad maali doontaan, ayaadba moodaaba inay noogu xun tahay.
1910-kii uu Demartino gubernator halkan ka ahay. Muddadaasaa isbitaalkan la dhisa, magaciisaana la siiyey. Caadadaas gaaladu waa qabtay. Forlanini mid kale weye, Anzaloti waa qayb dhan, waa gubernatore kale. Sarta ee madaxtooyada waxaa la dhihi jiray Garasiyaani.
Waa gubernatooriyaashii dalkan xukumi jiro isticmaarka taariikhdoodii. Calaa kulli xaal, isbitaalkan waxaa isbitaalka dalkan ugu weyn. Markaan yaryarayn halkaan anagana laka daawey jiray nafteenna, isbitaalka ugu kuweynou ahay. Marka isbitaalkan xooggiisa waxaa yacni loogu talagalay dagaalkii dheeraay oo Talyaanigu ku qaaday Etoobiya oo ku qaaday, Soomaaliduna askarta ay u ahayd, ayaa loogu talagalay in mataqaana waxweyn uu ka qabto. Wixii ka dambeeyna aad buu u shaqaynayey. Muddadii mataqaana kacaan ku jira aad buu u shaqaynayay isbitaalkan. Markii burburkii dalka ku dhacay wixii ka dambeeyana haddee hoy waxuu isaga naqday dadkan masaakiinta oo lugaha ka go'gano dagaalkii ku soo baaba'ay. Muddo dhow ayaa hadda dowladdan Sheekh Shariif ayaa waxay isku dayday inay mataqaan mar labaad la nooleeyo, lagana dhigo isbitaal muhim uga ah amba asaas u ah ciidamada qalabka sida. Waad u jeedeen meelaha cusub oo hadda laga nuuriyo oo laga dhisaayo, hawshaas ayaa ku socota. Inta kale hadda waa ismeelihii iska duqoobay oo howlo badan lahaa jiray. Meel naagaa lahaa jiray, meel dadka yareeraa ayaa lagu dawey jira, meel waxay ahayd qaliimay ahayd, meel dadka mataqaan dad jira dadka ku qabadsay ay ahaa jirtay. Isbitaalkan isbitaal weyn oo wax la arkaba ay lagu sameeyo ahaa jira, laakiin maanta waad u jeedeen sida uu yahay. Laakiin waxaa la rajeeyaa dhowaan in dhismada ku socota ay ku dhammaato, insha Allah. Waa mahadsantii.